Maxaad ka taqaanaa ciidamada Haramcad iyo Gorgor? Shantii sano uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii horeetee dalka, ciidamadan waxa ay baaldahaba ka galeen siyaasadda Soomaaliya. Beej kastana magacooda ayaa kusoo qormaya. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa ahaa ciidamada keliya ee laisdhahayay dalka ayaga ayaa xoreyn doono. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu xilka baneeyey uu qabtay madaxweynaha hadda majaraha u haya dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, maxaa dhacay? Ciidamada Haramcad iyo Gorgorna xaggay ku dambeeyaan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago su'aalahaasi oo dhowr ah oo midba midda kaleeta ay ka daran tahay. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto, nana sii shargaray muuqaalkan hadduu ku soo gaara si ay u gaaraan dadyow badan, wax badan ay uga faa'iidaan. Aan ku hormarnay ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa waxaa midabada u taagay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse ciidamadani ujeedka loo dhisay maysan ahayn in ay waqti xaadirkani dib ayaga loo burburin doono taliyaashooda iyo askartoodaba. Horaantii 11-kii bishan aan ku guda jirnaa ayaa laga dejiyey gegada Raaskambooni, ayagoo laga horgeeyey ciidamo kaleeto ee Jubbaland isla dowlad ay ka wada tirsan yihiin. Ciidamadan waxay ahaayeen ciidamadii uu ku duulaan tegi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ahaa ciidamada furaha u ah guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bar kasta iyo kontarool kasta ee ciidamadani loo dirana shaqadooda ayay ka qabsan jireen. Balse maanta ciidamadani Gorgor iyo Haramcad taliyaashoodii hawada ayay ka baxeen. Maxaa ku soo beegay waqti xaadirkani in Gorgor iyo Haramcad gebi ahaanba ayaga dhulka lagu daro? Sida uu sheegayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqti xaadirkani Soomaaliya majraa u hayo Xasan Sheekh Maxamuudi in ciidamadii Gorgor iyo Haramcad u adeegsaday qabiilo beeleed, ciidamadana taliyaashoodii iyo askartoodiina gebi ahaantoodba la baabi'iyey. Marar badan ayaa ciidamadani waxaa lagu sameeyey iskuday dil ayaa lagu sameeyey, weliba ayaga oo khataro badani gacmaha loo geliyey, kuwaasi ay ka badbaadeen khatartii ugu weyneed ee gacanta loo geliyo. Balse mar kale ayaa loo maleegay shabaq kalete ciidamada Haramcad iyo Gorgor, waxaana la geeyey Raaskambooni. Waa meel furin ah, waxa ayna la dagaalamayeen ciidamada uu u yahay madaxda Axmed Islaam Axmedoobe. Si walbaba ha noqotee, ciidamadani waxaa loo adeegsadaa guluf colaadeed ee siyaasadda ka dhan ah, balse ciidamadan looma adeegsado furumaha ay joogaan ciidamada Al-Shabaab ee ka soo galayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aad iyo aad uga carooday in ciidamadii uu qarashka iyo wakhtiga uu ku lumiyey gebi ahaanba la tirtiraayo, walow ciidamadii kaleete ee laga keenay Eritrea ee 5000 ee askariyaheed waqti xaadirkani meel ay jaani cirib dhigeen aysan jirin. Maxay tahay sababta ciidankani loo baabi'inayay Gorgor iyo Haramcad? Maxayna galabsadeen ciidankani in sidaasi loo baabi'iyo? Waa su'aalaha waaweyn uu isweydiinayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walbaba waxa uu ku andaconayaa in ciidamada ugu muhiimsan dalka ay yihiin Haramcad iyo Gorgor. Ma jiro ciidan kaleeto oo ka muhiimsan, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh mar walbaba carab ku dhuftaa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka tahay hadal keliya, ficilka ayaa dhanka kale mar walba loo rogaa. Siyaasadda marka ay kulushahay Haramcad iyo Gorgor ayaa loo adeegsadaa, siyaasadda markay qabowdahayna ayaga ayaa la baabi'iyaa. Maxaa ku soo beega waqti xaadirkani ciidamadii laga cabsan jiray ee Haramcad iyo Gorgor in maanta ay noqdaan kuwa ugu liito social mediaha iyo meel kastaba? Balse shalay waxay ahaayeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad kuwa bar kastaba magacooda ay ka muuqdo, cid kasta ee ciidankaasi aragtana ay masaafo 5 kilomitir ay kasii carari jireen. Balse maanta ayaga ayaa cararayo. Jabkii ugu weynaana wuxuu ka soo gaaray Raaskambooni, waxaana gaarsiiyey Axmed Islaam Axmedoobe ciidamadiisa. Si walbaba ha noqotee, ciidamadani waqti xaadirkani aad bay u niyadjabsan yihiin, waxa ayna ka niyadjabsan yihiin dowladda majara u ahay waqti xaadirkani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Bal daawada dhegeysta, maxay kula tahay adiga? Ciidankani ma waxa u roonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii horeeto, mase ciidankani waxa waqti xaadirkan u roon Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Bal adiga qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada.